Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha daafaha dunida joogow, barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumana geeya. Ayaantan fayris iyo baashii adduunyo baa aan ka bixi la'nahay. Bayjadka iyagii oo dhan hawadaasaa loo dirayaa, dacwaa nagu socota. Marka in allaala laba qofood hadday i dhegaysata, anugu inaan barnaamijka aan gudbiyo wixii waa kaasa, wixii aniga damiirkaygu dhibayo in aan ka hadlo, walaalkana aan uga hadlo, waa xaq la igu leeyahay, waana xaq la isku wada leeyahay. Soomaaliyay, dalka iyo dibadda saan u joogno daafaha dunidan, dalkayagii Allaha noo xifdiyo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo, qaranka iyo Soomaalinimadu kuwo ay ku weyn tahay Allaha naga dhigo. Waa iswada dulminay, dulankii baan raalli isaga wada nahay annaga dhan. Hadba meel naloo wadiyo meel aan u socono waa garan la'nahay. Ilaahay baan ka baryaya, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah, inuu miyirkayaga iyo maskaxdayada inta soo celiya, xaqadarrada iyo kibirka iyo dulmiga aan isku hayno inuu Ilaahay naga baabi'iyo, kuwo iska baabi'iyo inuu Ilaahay naga dhigana Ilaahay waan weydiisanaynaa. Intaas waa intii. Maalmahan sooma aana gelinin, mar waa iska xanuunsanaa, mar waxyaabo unbaa iska jirjiray. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo wixii aan marno. Alxamdulilaahi lagumana iimaan qabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin lagu dhaho. Waxaan u soo galayna galabta waxaa iigu weyn qabuurayaasha la fagayo. Ummadii islaamkii, diintii islaamka waa ku qaraabanay, qabiil waa ku qaraabanay, isbaaro waa ku qaraabanay, wax kasta waa ku soo qaraabanay. Labaa hadda maanta socota, labo waa hanti la boobayo iyo waxaa socota qabuuro la fagayo oo hantidii ka mid ah baa socota. Waxaan isweydiiya marka, qabuurahan la fagayo iyo dhulkan la qaadanayo sow hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa ma ahan? Ganacsadayaashaa laleeyahay waa ordayaanoo waa socdaan oo ganacsadayaal way laleeyahay. Xaaraanta miyay ugu talagaleen inay cunaan, mase nimanka dowladda u shaqeeya baa ganacsadayaasha ayaga oho hawshaan ayagaa wata? Anigu waa isfaham, waa isisaari waay. Hawlaha socda waa isisaari waay, waa igu adkaata, casharku waa igu adkaaday. Okay, wax walba waa laga tegey, wax walba oo dhan waa laga tegey. Bud yar oo intaa la ego burus ah oo dhinacaana buriskeena, buriska weyn ee masaamiirta iyo wax lagu garaaci jiray, burus yar oo la eg baa waxaa laga soo gada Chinaha. Hadda warkayga si fiican u dhageysta. Budkaas yari magaalada Muqdisho yaallaa, nimanka wasiirada ah iyo madaxweynaha iyo ninka xumo ra-iisul wasaare kusheegaa qarafaan dhuglaha oo madaxa luuqluuqale iyo kulligood waa wada haystaan. Budka yarka ah, budka yarka ah waxaa loogu talagalay Colgate ilkaha lagu cadaydo. Waxaa laga soo biyaa lafaha dadkaa la yiri, lafaha ummadda laga soo biyaa. Maalin dhaweyd qaburahan la idinma sheegina, waa la fagay. Qayb badan baa marka waxaa lagu garaacayaa lafahoodaa la garaacayaa. Marka qaw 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 qaw, lafta markay qaw qaw tiraahdo, midna waa xunsha camal ay isku dhacaysaayo, waa qof midhaa waa hore inta dhintay aboorku uu dhameeyey. Lafihii baa marka qayb daadanayaan, qaybuna jismiga bay laftu ay ka nooshahay oo xadiid camal ay ka tahay. Laba shayba waa laga suubiyaa hale, laba shayba waa laga suubiyaa. Saxamadan dhoobabka ana waxaa layidhi oo madaxdu iyo ay wax ku cabaan oo koobabka shaah iyo ku cabaan iyana waa laga suubiyaa. Macajuunta baasha ilkaha lagu cadiido, ilkaha cadaysana waa laga suubiyaa. Okay, Soomaali markii qandaraas waxay qaadatay ah in lafaha lasoo qaado. Maalin dhawaad gabar baa ooyeysoo lahayd hooyaday baddaa lagu shubay baa layidhi. Lafaha marka markii meesha, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Lafaha markii meesha laga soo bixiyo, kuwa xunshada noqonaya waa la daadinaya, baddaa lagu shubaya. Kuwa kalena sanduuq baa lagu aruurinayaa, waa la dhoofinaya, macjuuntaasaa laga suubinaya. Hadhowna waxaa lagu soo celinayaa wadankii ama dadkii baa lagu soo celinaya. Waa dad, waa qof ku cadayanaya, qof lafihiisi oo meyd ah ku cadayanaya. Anu Colgate waa nabco, kuma cadaydo, dhuxusha iyo waxaasaaban cunaaba. Sidii loo yiri lafaha dadkaaba laga suubiyaa, waaba ka cararayba. Okay, dhulkiina waa loo socdaa. Anu marka waxaan isweydiiyaa xukuumadda nimanka jooga ee madaxweynaha leh ee ra-iisul wasaaraha leh, ra-iisul wasaare anugu maba arkay. Tuugada meeshaan isugu timid, ummado islaameed guryahoodii bay aaday, ummado dowlad guryaheedii. Shacabka waa dowlad, haddaa maqashid waa shacabka.
Xukuumad markii la maqlana waa shacabka dadka u adeega weye. Okay, dowlad marka waxaa ah shacabka Soomaaliyeed ba ah. Maalmo dhaweyd waxaan ogeyn in la haystay say biyaano lagu dheganaa, waa in la guuraa, waa in la guuraa, waa in la guuraa, waa tii lalahaa. Okay, waxaa la yidhi ganacsadayaal baa gatay. Ganacsadayaasha gatay maxay ahaayeen? Waa laga tegey. Dowladdu waxay marka nimankaani bolisigooda waxa weeye dhulka in la booba, raali bay isaga wada ahaayeen. Laakiin maxaa imanaya? Meelaha qaarkood markii la dul tago, la isdul taago, dhulka dad buu muhiim u noqonayaa. Qabuurahan marka danta soo gashay waa dhulkan airportka dhulkii ku hareysnaa oo parkingka baabuurka waata hoteelka laga dhisay. Waa waktigii Xasan Sheekh uu joogay baa hoteelka laga dhisay, waana parkingkii baabuur. Weligiin fayruska soo daadiy, weligiin ilaa YouTube-kan xataa hadalkan caawa ku duubaya, weligiin boodbooda doofaar yahay isku timidoo wada maafiyada makarofiyada ah. Okay, Xasan markuu yimaado maxaa qabuuraha loo fagaa? Waa isweydiiye, maxaa qabuuraha loo fagaa? War Macalin Nuur, Allaha u naxariisto, shiiqa buu ahaa. Dhulka Soomaali dowladdii waxaa layihi Maxamed Siyaad Barre oo joogtona dhulka waqaf, dhul waqaftay. Xasan maalintuu yimid qabuuraha habeenka waa laga saaray. Kuwo aniga eheladayda ah oo laga saaray oo meel kale lagu duugay baan anigu garanayaa. Caawa aabbay meesha ku duugay lagu duugay haye oo laga bixiyey. Xasan ninka adeerkiis odaga ahaa dhaafi waayey, dhulkuu waqafka ka dhigtay ee hunguri inta ka galay wiilashuu asaga dhalana ay la shaqaysanayeen miya ajakis oo suu ulahaa qaran Soomaaliyeed oo nabada ilaah itus, qaran Soomaaliyeed oo nabada ilaah itus. Habeen walba suu u naxaayay, u naxaayay, u naxaayay, ultima markii dambena ku dhintay isagoo yaqiinsan haddu inay imaanayso, loona midabta kooraya. Waryaa reer Xamar baa tahay miyaa saaka qabrigiisu Xasan inay fagaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga haysta iyo kan booliiska maxay ku tahay? Adikaan idin weydiiye, maxay ku tahay ninka qabriga adeerkiis uu ka nabadgeli waayey ajakis iyo masaakiinta la duugan ee madaafiicda inta ku dhacda wiilal ciidana ku jiraan oo dad masaakiina ay ku jiraan oo dadkay ayagu shalay dileen ah oo meesha la isugu geeyey ku jiraan? Ma u malaynaysaan inay daynayaan? Ma daynayaan. Aboor hadduu jiro, aboor hadduu jirana waa Xasan Aboor. Wallaahi oo bilaahi, ninka yidhi Xasan waa madaxweyne oo mid ka dheer ee labada lugood dheer dheer leh ee aad moodo madaxa aagaantaa leh, ninka yidhaahda ra'iisul wasaaru yahana waa kadaab beenaalo ah oo Ilaahay been u sheegay. Waxaa dowlad ah ninka cadaaladda Ilaahay ummadda ku maamuli karaa dowlad ah. Ninka waxaa dowlad ah qabriga caawa carra waxaan joognaa ummado kale ay leeyihiin oo diinta Islaamka laga qiimeeyo, Kristan iyo Muslim iyo kuwo kale oo diin kasta ay joogaan. Qabuurayaal baa caawa ku yaala oo dhul ah ay ku leeyihiin halkan lagu wada duugan yihin, ay dadku ku wada duugan yihiin. Lama fagi karo, caalamku xataa ma la fagi karo. Annaguna dad islaamaa nahay annagoo laleeyahay oo waa ashaadanaa laleeyahay, baanaan qabuurihii aanaan ka tegayna. War hantidii qarankaa la dhacaya oo dhulkii baa la boobaya oo xoolihii adduunka yaalla baa la boobaya oo saakay waxaan markhaati caddaan ah aan ka nahay oo maalinta yoomalqiyaame Ilaahay aan la wada hortegaynaa in dadkii masaakiinta ahaa ee madaafiicda iyo rafaadka iyo dhibka ku dhintay, ee gaajada ku dhimatay, ee dhibaatada ku dhintay, in saaka qabuurihii inta looga wado daba tago, aan Xasan iyo qabuurihii iyo dhulkii aan kala ilaalino. Ninkaan xaggee ku socdaa? Dalkaan xaggee loo wadaa? Aaway ninka lagu leeyahay ra-iisul wasaaru yahay? Waa ninka usoo fadhiistay hebel baa nabca iyo heblaayaa nabca iyo social media usoo fadhiistee. Aawa dadku dowladii ay u shaqaynayeen meeda? Waa isweydiiyaa, xaggee la geeya dowladnimadii? Aaway, aaway? Waxaa hadlaya cunug aad aadan garam garam u meesha keensado, jiirhaan ku weynaada aan u bixiyey, oo marna leh waxaa la diyaarad baa waxaa lagu weerarayaa say biyaana, diyaarad baa lagu weerarayaa leh. Najis yahow, najisku dhalay, booliis afayeenkiisana waxba kama ogida. Fariiso, Ilaahay waxaa kuu baryay, Rabbiga caalamiinkaana aan kaaga baryay masiibo ummaddu aysan qabin inuu Ilaahay kugu riday. Qabuuraha aad faganaysan iyo dhulka aad dhacaysan ka fariista. Najaas yahay isku timidoo wada tuugada aruurtay ah oo mooryaanta isku timid wada ah. Booliisna ma iidin, booliisna ma iidin oo dowlad ma iidin. Brigaata gaan gaan dhalay oo wada gafura duubaa tihiin. Wasiirkii gaashaandhigga midka lagu tilmaamayey muxuu ahay? Cabdiqaadir Ebel miyuu ahaa? Baamaan dhawaad hadlay dadka social media ka jira, dadka social Shabaab baad wadatiin gebigiin. Ciidankii baad layseen, dhulkii baad dhacdeen.
Hantidii baad dhacdeen. Annaga iska daaya, caalamka, caalamkii baa idin sheegay tuugo gaan ah oo brigaato gaangaan dhalay inaad wadatiin oo wada Shabaaba, wada gafuro duuba. War aawe wasiir amni baa jiraa lagu leeyahay? Waa Fartaagoo shalay maxaan cunaa ahaa, Fartaag oo shalay maxaan cunaa ahaa. Qabuuray faganayaan. Aawe mid kale waxaa jira, Cabdifataax maa la yidhahdaa, eraboorka, saldhigga eraboorkiisa biyo haysta oo sacadahoo gadaal uu ka basbaasaynayo kii xumaayo Rooble iyo Gidhif miyuu ahaa, Gidhif, Gidhish miyuu ahaa, iyo maxay ahay toone iyo Qaali iyo Caga Weyne ay gadaal ka riixayaan. Xildhibaan ku bood, guri ku bood, xaafada ku bood. Waryaa i dhegayso, Cabdifataaxo i dhegayso, u geeyo. War ilma adeerayaalo u geeya Cabdifataax, ninka eraboorka jooga u geeya, saldhigga eraboorka haysta u geeya. Guryaha islaameed ee aad dhacaysaan ee tuuganimada aad ku dhacaysaan, Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo idinku cadaabiyo. Ummadda ka fadhiiso najaasiyow najaaskiisa. Wallaahi baysan Qaali Shire iyo ninka la yidhaha Cagaweyne iyo saddexda aqalka hoose, aqalkas hoose ku jirta iyo labada aqalka sare ku jirta, midkoodna hadduu soo noqdaa ku idhi qabrigayga aniga guba. Cabdifatax, waxba dadkaa xirxirin oo waxba ummadaha baabi'inina oo dadku hantiday leedahay waxba ha qaadanina. Waa ku ogoo gadaalna waxaa kaa soo basbaasaynaya naagtaadu waxay ilma adeer yihiin Roob Lafaaruqubay ilma adeer yihiin. War maxaa dadka guryahooda idinku dhajiya? Xaaraayahay, xaaraantu dhasho wada mooryaanta hoggaanka ah oo isku yimid oo maafiyada qawlaysatada ah. War dadkiinii uma roonayno shalay say biyaana markii laga ooyayo oo hooyooyinku ay ooyayeen, kulligiin waad wada daawanayseen oo indhaad ka wada eegayseen. Yaad matashaan mooryaaya, mooryaantu dhasho shaatiga dowladada beerta inta loo geliyey? War yaad matashaan? Xaaraayaa isku timidoo wada luqaafada oo wada tuugada oh. Kii kiisibaa saakana wuxuu fagayaa qabuurihii ay ummaddu kaga jiri laayeen. Ilaa qof walba 2 mitir oo dhuluu ciidda uu ku leeyahay, Ilaahay meeshuu ku dilaba 2da mitir oy dadku ku duugan yihiin, dadka oga daba tagayaa tinoo faganaya. Islaamnimada aad taqaanaan aawe iyo diinta aad taqaanaan? War iimaanka laydinka qaadiye. Wallaahi baydnan haykal dowladeed haynin oo bilaahi, oo bilaahi baydnan haykal dowladeed haynin. Mooryaan isku timid oo gaangaan dhalay baad wada tiire. Ka fadhiista magaalada, xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isku timid. Ka fadhiista magaalada warkiin wase eeyow eeyahoodu mid xuma waxaa jooga diyaarad baa dalka lagu duqaynaya yidhahdo jir ha ka weynaada aan u bixiya afhayeenka booliiska. Midka sheegtay booliis ma iidin. War ninka magacana baa Xamar lagu dilaa, midka wadaniyadana baa lagu dilaa, wiilka la isley kanaa dhiglaa lagu dilaa, midka la isley kanaa wax fahmayaa lagu dilaa. Kulligiin isku soo duubo, Shabaab wada gaan gaan dhalay ah baad idintihiin. Qafuqa qabuuraha iyo guryaha islaameed, gurigiina dab allaa geliya. Xaaraan yahay, xaaraanta dhasho isku timid oo wada gaanka ah. War maxaad ummadda islaameed guryahooda, war maxaa qabuurayaasha ummadda idinkor taagay? Aad shakis waad aragteen ehlu khayr inuu yahay, asagoo nadiif ah oo karfantii lagu dugay uusan aboorku meel ka taaban buu soo baxay. Adina maxaad noqonaysaan maalinta yoomalqiyaame? Maxaad u malayn kartaan inaad noqon kartaan? Caawa markii qabriga la idingeliya baa cadaabta kow idiin bilaabanaysaa. Ninka qabri inta kor tegay dad mayti ah ee xabaalan, ee qaarkood gaajo la dhintay, ee qaarkood cuno dhacday aad siideen, oo qaarkood daawo dhacday aad siideen, oo qaarkood magangelyo aad u diideen oo nafta aad u keenteen oo aad wada disheen, baad qabuurihiina laydinkaga jiri la'yahay. Gurigiinu dab ha qabsado. Wasiirka amnigaan u wadaa oo midka arrimaha gudahaan u wadaa oo Sulub waxaan u wadaa, Sulub Caddaan weynaan u wadaa, Caddaan bilaash le, Sulub Caddaan bilaash baan u wadaa, oo waxaan u wadaa gebigiin yootasaad u wada dhantiin baan idiin wadaay. Ummadda islaameed baa idinla yaabtay oo ummaddu waa dha ka faartay oo midaani dowladnimo haykalka shaqo kuma liidine. Ka fadhiista magaalada, mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo isku timid oo aqusnaasiinta wada uhu. War maxaa idin qarbuday? War xaggee la idinku duugayaa maalinta yoomalqiyaame? War soo xisaab ma maraysaan? Culuma ma jooga Xamar. Midka shiiqaa waa Cali Wajiis soo miiran, waa Cali Wajiis soo miiran. Dhulka dowladda laga gurmaadaa dhisan lahaa dhulka dowladda, maadaa dhisan lahaa dhulka dowladda. Wallaahi shacabka ku jiray gacantiisu aamin tahay oo bilaahi shacabka caawaayay gacantooda aamin ay ku tahay. 10 aflayaal yow inta isku wada yimid gaanka gaanku dhalay wadaa. War waxaanoo kale wax la arkay ah, qabuuraa loo ordaya. Shalay Macalin Nuur baa laga dhigaya, qabuurihii uu waqaftay baa shalay laga dhigaya. Saakana waxaa la aaday, ii sheeg, iskool buluusiyaa la aaday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkayso. War waxaa gaajada maxay ahayeen agagaska ah?
Maxay ahaayeen waxaan aan may tixgelinaynin oon uma tixgelinaynin oon Ilaahay ka baqaynin oon dad ka xishoonaynin? Maxay ahaayeen oo idaacadaha inta wada fadhiista see kaa dhigaya malaa'ig inay yihiin? Makaasaa birmadu maxasan abooraa birmada ah oo halka nin ee Jabuuti jooga warka ka maqlaya, habarta madax kiisho Jabuuti fadhido madaxa ku darbaalka wayla wax ka maqlaa, annaga madaxweyne noo ah, ilmihiisa ku koobiyeynaya. Ilaahay kama aadan baqinin oo Ilaahay kama idna baqinin. Midka labada lugood dheer dheer baan sheegaya, sidii gerigii camal saa u taltallaabsanayo, ra-iisul wasaare beenta ah oo qarafaan dhuglaha beenaalaha Ilaahay kama idna biqinin oo Ilaahay kama idnan cishonin. Tuuga yahay isku timid oo wada gaanka gaanku dhalay ah. Habeenkan halkaas soo fariisto heedha, adinkaan idinku cibaadaysanayaa. Cibaada waa adig. Afartaan reer abtigay ah ee ummadda guryahooda xalaashaa dhacayso, Cabdifitaax ninka layidhaha ugu horeeyo oo Rooble uu ku xiga. Rooble caawa talaba babaayabe, laakiin gadaal uu kasoo basbaasaynayo, Cagaweyne uu ku jiro, Qaali Shira ay ku jirto. Ummadda islaameed ka fadhiista, xaaraanyaha isku timid oo wada tuugada hogaanka ah oo dhul ma ogiye aakhiraba aan aqoon, dhul ma ogiye maxaan dhacaa, maxaan cunaa. Ilmihiiniyo marasaad u hili weysan maras ah, berina meel aad ku soo noqonaysaan ma jirto. Caqliga sharcan aniga iga qora hadalkaas. Kuwa reer aabbaysaysan u soo noqonayn baan kuwa reer abtigayna aysan u soo noqonaynin. Tuugaya dhulka wada boobaysa, hantida ummadda islaameed dhacaysa oo hantida dowladeed dhacaysa. Madaad wuxuu ku leeyahay dhulka waa lagu shaqaynaya. Dhulka markaa ku shaqaynaysin maadikaa iskale, qarankaa iskale. Dadka shacabka oo deganna qarankaa raalli oga ah, annagaa raalli oga ah. Kuwa saybiyaana degan annagaa raalli oga ah. Kuwa warshadaha degan, aawa warshadii caana? Aaway? Niman baa furtay baa lagu leeyahay. Waa wada ayagoo business dhinac ka wada ah.